Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Somaliland ayaa saaka jabhaddii beesha Ciise weerar ku qaaday. Halkaa dagaal xooggan ayaa ka dhacay. Deegaanka waxaa lagu magacaabaa deegaanka Riigga Indha Biroole ayaa la dhahaa. Beeshii Ciise ciidamadeedii halkaa ku sugnaa ee jabhaddaha waa kuwii ay haysteen beesha Samaroon ee jabhadda halkaa ilaa gobolka anagan difaacanayna halkaa joogay ayay saaka Somaliland weerar xooggan ku qaaday. Dagaal aad u kulul ayaa halkaa ka dhacay. Somaliland waxay sheegtay dagaal dheer kadib goobihii lagu dagaalamay inay iyagu la wareegeen gacan ku-hayntiisa, jabhaddiina gadaal loo durkiyey. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta, walow hadda aana wax caddayn ahoo saxa aana haynin oo naloo soo bandhigay, laakiin xogaha na soo gaadhahaya waxay sheegayaan dhimasho iyo dhaawac ayaa jira ayaan taagana. Somaliland waxay sheegtay xaggeeda ciidamo dharka loo soo bedelay dhinaca iyo Jabuuti, waxaa weeye xuduudkeeda laga soo gudbiyey, militariga Jabuuti ah dharkana loo bedelay, macawise iyo sarwaallo cadcad loo xidho, shacab laga dhigay, inay ciidamada Somaliland saaka hiirtii hore weerar ay kusoo qaadeen, ayaguna halkaa ay difaac ka galeen. Ayagu waxay leeyihiin Jabuuti ayaana soo weerartay, waa Somaliland. Sidoo kale dagaalkan u dhaxeeya beesha Samaroon iyo Ciise ay islayn hayaan ama labadan beelood inay isdilaan iyo dhibkan taagan gebi ahaanba waxaa si toosa uga dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dambeeyey. Labadii beeloodna si toos ah ayay hadda oola safteen beel oo waxaa weeye ay dagaal ku soo qaadeen beel kale ciidamadii Somaliland. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, dagaal baa dhacay saaka. Dagaalkaa wuxuu u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo wuxuu u dhexeeyey jabhadda beesha Ciise ee gobolka Salal. Ciidamada Somaliland ayaa jabhaddii beesha Ciise ee dagaalku uu kala dhexeeyay beesha Samaroon jabhaddeeda 2 maalmood ka horna niman intay afduubteen dilay ayay Somaliland daraad way hadashay. Waxaa hadlay taliyaha booliiska ee warfaafinta Somaliland baa hadlay, wuxuuna sheegay nimanka wax dilay inaan laga daba hadhaynin, inaan soo qaqabanayno, in lagu raad joogo ayuu sheegay. Hagaag, nimankaas waa shacab, waana jabhad, waana Ciise. Nimanka Samaroonna ayagana waxaweye waa jabhad, ayagana shacaba oo hub qaatay, oo labada qabiilood marka hore Somaliland baa isku dirtay. Kadibna dhaqan xumada meesha ka jirta iyo qaabdarrada Somaliland ay waddo waxaa ka mid a labadii beelood bay isku dirtay, way islaayeen, rag bay iska laayeen. Raggii layska laayay waxba lagama soo qaadin, dhiigna lagama qaadanin, labana kama wada hadlin, dagaalka sidii unbaa loogu kala jiray. Nimanka Ciise ayaa niman afduubtoo way laayeen. Somaliland way soo boodeen, waxay leedahay nimanka wax laaye waan raadsanaynaa, meel alle meesha joogana gacan baa lagu soo qabanaya. Hagaag, kuwa hore islaayey maxaa looga hadli waayo? Kuway Samaroontu laayeen iyo kuway Ciisuhu laayeen kuwan ka horreeyey maxaa loola hadli waayo? Marka hore dadkan waa laysku diray, xeer baa laga bilaabay bahasha, dhulkan idinkaale iyo idinkaale, haddana layskaga diray. Haddana hadda waxaa laleeyahay ciidamadii islaayey oo rag ilaa ninkiiba tomaneeye ku dhow labada barbarba ay ka maqantoo la dilay, laba ninoo gadaal laga dilay, raggii dilay waa in la raadiy. Oo ragga xaggeed u dooneed u raadin? Waa rag hubaysan oo jabhada oo raggii horena wax ka laaya, ayagana wax laga laayo, duurka ku jiro qoryo watee. Markuu uu leeyahay waan soo qabanay, Ciro iyo taliyaan booliiska uu leeyahay waan soo qabanayna, xaggeeba kusoo qabanay? Nin qori wato ee dagaalsanoo duur ku jiro oo booshash ka buuxaan oo ciidanna wata, qaabka loo soo qabanayo maxay? Waa dhaqan xumada la rabo in waxaa weeye dadka laysku sii diro. Waa dhaqan xumada ay Somaliland ku doonayso Jabuuti ayaa nala dagaalamaysa in ay dhahaan. Dagaal Jabuuti iyo Somaliland ka dhexdhaca ay Somaliland si toosa u raadinaysaa. Hagaag, waa ka durbaba ay leeyihiin waxa weye dhinaca Jabuuti ayaana laga soo weeraray ay leeyihiin, ayagaana weerar tagay oo nimankii jabhadaha ee deegaankii waxaa weeye Riigga raadsaday, nimankii jabhadda raadsaday ee u tagay ee la diriiray, waxay leeyihiin Jabuuti baana soo weeraray. Waxaad wadiyo ee dameeraha yaaweyn may dhihi jireen, wax waxa yaaweyn. Dhibaatada ee Somaliland ay wado waxaa u muuqdaa dagaal in ayagii Jabuuti faraha lagaga gubtay inuu ka dhex dhici doono.
Waayo daandaansiga ay wadaan Somaliland waa daandaansi aad u weyn. Wax kastoo dhacaba waxaweye Jabuuti bay ku eedanayaan. Jabuuti baa Canfar daraad maleeshiyaad wax ku riday sheegahayeen ay lahaayeen. Jabuuti ciidankeedii waa la dhameeyey, dacaad ay furahayeen. Saraakiil aan la xidhxidhin oo Jabuutiyan ay leeyihiin waa la xidhxidhay booliisa. Balaayi unbay wadaan. Iyo Somaliland baan waxaa Jabuuti baana soo weerartay ee haddana taagan yihin. Marka Somaliland marka meeshan waxay ka wadaa dhib bay ka wadaa. Dhibkaasna waxaan leenahay haddaan la qaboojinin Jabuuti iyo waxaa weeye Somaliland in dagaal uu ka dhex dhaco ayay qarkaba u saaran yihiin, qarka ayay u saaran yihiin. Saaka marka ciidamada Somaliland ayaa deegaanka Riigga weerar ku qaaday, waxayna raadinayeen oo ay leeyihiin waxaan soo qaqabanaa nimankii waxlaayay. Nimankii baa meeshii ay joogaan lagu weerar, nimankiina dagaal bay jilbaha xabaashay. Dagaal culus baa halkaa ka dhacay. Dee khasaaro naf iyo waxaa weeye maalbala waa dhacaysa iyo dhaawacba. Halkaa dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa marka waxaa weeye waa kululaa. Faahfaahitaankiisa saxa, tirada dhimatay iyo tirada dhaawacantay hadda gacan kuma hayo. Eedaynta dalka Jabuuti ay Somaliland usoo jeesa ay leedahay ciidamada dalka Jabuuti baana soo weeraray oo xuduudka annaga soo gala nagu soo weeraray, Jabuuti wax wara kama aysan soo saarin eedda ay Somaliland ay soo gudbinayso. Waxaan leenahay halkaas marka waxa ka socda wax kuman maho. Dadkan Somaliland markii hore isleynhayeen ee qoryaha la iskugu dhiibi jiray ee iska celiya lalahaa, ee madaxweyne ku-xigeen baa hubkeena lalahaa, ee ninkii la afduubtay lasoo daynayay, ee waxaan uu socda ninkii la afduubtay uu caddeeyey madaxweynaha waxaa weeye hub badan noo keenay, hubkaasaan deldelahaya u lahaa, waxa dhan baa la caddeeyey. Somaliland inay dagaalka ku jirto si caadi loo wada ogaaday oo meeshan iyagu dhibaato ay ka wado. Dadkii waxa weeye la leynahayay ee Ciise ahaa kama aysa hadlin, kuwa hore Samaroonna kama aysa hadlin. Labada nina la afduubtay ayay ka hadleen oo leeyihin waxbaan soo qabanayna. Somaliland hadday isku daydo inay meeshan dagaal ay ka rido, waa markay jabi lahayd. Sida xaqiiqda markii ay jabi lahayd ayaa muuqato oo waxaa weeye inkaaru ku dhici lahayd. Hadday meeshan dagaalla Jabuuti iskaga furto, xaggaana waxa weeye qalasyadii iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa kaga soo dhurbaaxi, waa xaqiiqa. Marka waa markay jabi lahaayeen inkaaru ku dhici lahayd, dagaal baa waxa weeye farahay la gelahayd. Midda kale, Somaliland sida Maraykanku dal kaste uu u daandaansado ee ugu duulo ayayba qolo kastoo deris la ah waxaway u daandaansanayaan oo rabeen inay ugu duulaan. Deegaanka Soomaalida way ku duuleen, dagaal bay la galeen. Sool iyo Laasacaano dagaalkii ahli maaliga ahaba ka dhacay ku jabeen. Jabuuti hadda ayay daandaansan hayaan oo ay leeyihiin waxa weye Jabuuti oo ciidamo lagu soo waxayso oo laga kari laayahay. Marka nimankan laba farood kuma ay taagno, way qalam dhacsanayaan, kibir bahay. Laakiin waxaan qiyaasahayaa ayagoo oo laga qabsan doono ee gobolka Salal oo dhanba iyo Awdal layskugu imaan doono, xitaa Awdal la qabsan doono ayaan ku tusi doonaa hadday dhibkan ay joojin waayaan. Aad ba.